Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin, oo mar labaad u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Berbera, iyo Injineer Aadan Cismaan Xarbi oo u sharaxan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland kana sharaxan gobolka Saaxil, ayaa 67 xafiis oo kala duwan ka furtay xaafadaha kala duwan ee ku yaala magaalada Berbera. Xafiisyadaasoo noqonaya xafiisyada loogu ololeyn doono doorashada dalka ka dhici doonta 31-ka Mey, waxayna soo dhoweyn ballaadhan kala kulmeen taageerayaashooda ku sugan xafiisyadaasi ee xadhigga ka jarayeen. Ugu horeyntii waxaa halka ka hadlay qaar ka mid ah taageerayaashooda xafiisyadaasi xadhigga looga jarayey.
Maayarka waynu ka dharkisannahay waxqabadkiisa iyo arrimihiisa oo dhan. Midaynu maanta baranayno maaha. In badan buu cadceed inoo taagnaa. Inaynu cadceed isu taagno maalinta codka sow diyaar uma nihin?
Hogaankii Saaxilow, daruur heegaysayo, dalkiisa hadhaysayo, ku hortaad noqotayo, markii doogii la helay dadkii waxaa kaa yidhi horseedkaagaa wacnaa, hormuud qarankaa u tahay, hannaanka danteena guud adaa sharaftiisa helay. Cabdow hoodaala noqo hogaankii Saaxilow, xilkii waad hanatayo, halka isha haysa iyo horumarka bilicdiyo dugsiga lagu soo hirtow, haddoolka dalkaa u tahay, bulshadu way kaa heshay wanaagga halkaa kahay adaa helayo mar kale.
Baan ku garab taagnaa in noloshii baan ku garab taagnaa haddii la yidhaah. Wacadna furi maayo, wacad baynu qaadanay, wacadkaynu qaadanay baan ku soconaya anu ilaa qiyaamaha intay xabaasha ka sareeyo haddii Ilaha yidhaah.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin, mar labaadna ah musharaxa xildhibaan golaha deegaanka, iyo Injineer Aadan Cismaan Xarbi oo sharaxan golaha wakiilada Somaliland, ayaa ka warbixiyey xafiisyadaasi.
Saacad kulul baa taagantihiin, cadceedduna way nagu kulaanaysaa. Aad baan idigu hambalyaynaynaa soo dhoweyntaad noo samayseen, waana idin isku soo noqon doonaa insha Allah bismillaahi kariim, innagoo barteenna ka tuman doona maalmaha ololaha haddii Ilaahay idhaaho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan idinka mahad celinaynaa niyadsamida iyo qalbi furnaanta iyo farxadda iyo reereynta aad nagu soo dhoweyseen ee bacadka nagu taagtay baan idinka mahad celinaynaa. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa maanta xadhkuun ka jaraynaa. Xafiiskan dheeraad buu ku yahay maanta. Qorshahaygii waa kii 76aad, 75 baa noo qorshaysnaa, xafiiska 76 buu ku noqday. Waynu wadaynaa maalin kasta haddii Ilaahay ka dhigo. Maanta olole maaha, maanta ololaha leenahay baanu shaqadeena qabsanaynaa. Waxaan doonayaa inaan ila wadaago farxaddiinna iyo reerreynta iyo niyadsamida iyo xilka aad noo dhibtay. Ilaahay nagu asturo. Ilaahay xilka aad noo dhibtay Ilaahay nagu asturo. Ilaahay farxaddiinna farxad ha naga kii keeno. Ilaahay kuwaa ku farxada ha naga dhigo. Ilaahay kuwa magaalada horumariya ha naga dhigo. Ilaahay kuwa dadkooda iyo dalkooda waxu qabta Ilaahay naga dhigo. Ilaahay kuwa labada jeer guulaysta Ilaahay naga dhigo. Ilaahay labada daaroba kuwa guulaysta Ilaahay naga dhigo. Faataxa.
Dhinaca kale, labadan musharax ee isku siidkan waa gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Cidine, oo mar labaad ah musharax xildhibaan u taagan golaha deegaanka, iyo Injineer Aadan Cismaan Xarbi oo sharaxan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, ayaa waxaa kaloo ay xadhigga ka jireen xafiisyada kala duwan ee ku yaala dhammaan tuulooyinka iyo degmooyinka u dhexeeya magaalada Burco iyo Berbera, xafiisyadaasoo noqonaya xafiisyada looga ololeynayo musharaxiintani doorashada dhowaan ka dhici doonta 31-ka Mey dalka Somaliland. Waxayna musharaxiintana la dardaarmeen iyo waayooyin u soo jeediyeen dadkii taageersanaa ee deegaanadaasi ay xadhigga ka jiraya xafiisyadooda.
Barwaaqo way midaysan yihiin, madal weeye ballaadhan. Maayarkaannu jeclaynow, madaxdii gobolkaygow, naftu ay u muhanaysow, madiinadiisa hagaajow, daadadkiina ka moosayow, qurunkiina ka maydhayow, midho khayrle ku beerayow, maayarkaannu jeclaynow, Ilaahay mahaddii mar haddaadna ajiibtay.
Maanta ololo uma soconno, waxaan u soconnaa in xafiiskan ay xadhigga ka jarno. Ololuhu waa inoo dambeeyaa, waynu sii imanaa insha Allahu, waaynu guulaysanaynaa insha Allahu. Macnuhu maaha xafiiska, macnuhu maaha ururka, macnuhu waxa weeyaan inaynu codayno oo codkeenna ku doorano cintaynu doonayno. Marka insha Allahu waxay noo ballanaa waqtiga lainoo furo ololaha inaynu halkan sugu nimaadno, ku wada hadalno, ku wada sheekaysanno, ku wada fadhiisanno. Marka insha Allah maanta waa xadhigga jarkii.
Leeyahayba qadarin lagu maamuusa, lagu muujiyaa codkaga, lagu muujiya.
Sadiiq Carab Taleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.